Maanta dilalka loo geysanayo muwaadiniinta ku sugan dalkani Koonfurta Afrika. Baryahani dambo muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa si siyaabooyin kala duwan loogu dilayay dalkani Koonfurta Afrika. Qaarkood ayaa ganacsigooda lagu dhex dilay, qaar kalena wadooyinka ayaa loo galay. Alla u naxariisee qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen, samidii ma Allaha ka siiye. Waxay ahaayeen aabbayaal caruur leh oo u shaqo tagay, balse nasiib xumo koox qoolisate oo banaysay daadinta dhiigga dhalinta Soomaaliyeed ayaa la jibaaray dhaca iyo dilka ay ku hayaan Soomaalida ku dhaqan dalka South Africa. Ma jirto ruux loo soo qabtay falalka isdaba joogga ah ee lagu ugaarsanayo ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan gudaha dalkani Koonfurta Afrika. Dowladda South Africa ayaa dabagal ku sameynin markii waxyeelo soo gaarto Soomaalida gudaha dalkooda ku dhaqan. Cid u maqan ma lahan. Dhalinta ugu badan ee dalkeena Soomaaliya ka baxay ayaa ku sugan South Africa. Sida ku cad daraasad la sameeyey, dilalka loo geysanayo tirabeel ayay noqdeen. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadin tallaabo ku aadan badbaadinta da'yarta Soomaaliyeed ee waxyeelada lagu geysanayo South Africa. Farxad bay u ahaan lahayd hooyooyinka iyo aabayaasha wiilashooda South Africa uga shaqeeya haddii ay dowladda Soomaaliya kala hadli lahayd dowladda South Africa dilalka gurcan ee lagu hayo Soomaalida ku dhaqan dalkooda. Arxamboy, Muqdisho.